Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkiin meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Shacabka. Wacan waa Axad, taariikhdu waxay ku aadan tahay 27-ka Febraayo sanadda 2022-ka. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa doorashada Beledweyn lagu qabtay ee lagu doortay Maxamed Ibraahim Macalimow iyo shan kale oo ku biiray baarlamaanka 11aad ee dalka. Doorashada Macalimow ayaa ka duwaneed doorashooyinka kale marka la eego tartanka qaabka uu dhacay. Macalimow oo dhowaan ka soo laabtay dalka Turkiga oo dhaawaxaan loogu qaaday ayaa toos uga degay magaalada Beledweyn oo ahayd deegaan doorashadiisii. Waxa uu ku guuleystay kursiga Hoob 68 ee baarlamaanka Soomaaliya. Macalimow ayaa waxaa dabcan garab istaagay dadka Soomaaliyeed, beesha kursiga iska leh, ergada doorashada iyo Hirshabeelle. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa dabcan qoraal ka soo saaray oo si gaara ugu hambaliyeeyey Macalimow oo shan weerar oo Muqdisho ka dhacay dhaawac uu ka soo gaaray, kii ugu dambeyn oo ahaa ismiidaamin. Guud ahaan, sidee u aragtaa doorashada qaabkay u socoto iyo sidoo kale inuu baarlamaanka ku biiray Maxamed Ibraahim Macalimow? Cabdiraxmaan Cabdimaalig iyo Maxamed Cabdi ayaa wadajir u farsameynaya, aniguna waa Cadaani. Waa hagaa, qeybaha hore ayaa si aanbaqaadaya Madasha Shacabka iyo Shabelle TV. Beledweyn maanta waxaa lagu qabtay doorashada lix kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Kursi ka mid ah oo ah Hoob 068 waxaa ku soo baxay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimu, oo isagoo dhaawac ah kursi xildhibaannimo u doontay Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyn. Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda, ayaa dabcan garab istaag waxaa u muujiyey dadka Soomaaliyeed, beesha kursiga iska leh, Hirshabeelle. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka hadlay doorashada Macalimo, waxaana uu sheegay inuu mudnaa in loo hiiliyo kuna biiro baarlamaanka 11aad ee dalka. Ra-isul wasaare waxa uu sheegay in marxalado kala duwan iyo duruufo adag oo uu kusoo shaqeeyey Macalimo oo uu ku dhaawacmay weeraro dhowr ah, waxaana ugu dambeeyey weerarkii ismiidaamintaha la beegsaday Muqdisho 16-kii Janaayo ee sanadkan 2022-ka. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed ayaa ina waxay shaacisay kuraas kale oo ka mid ah Golaha Shacabka oo afar kursi ah oo lagu dooran doono Baydhabo. Haddaba sidee u aragtaa qaabkay wax ku socdaan, xaaladda dalka uu marayo iyo doorashada markaad eegto iyo kursiga uu helay Macalimo, guusha Maxamed Ibraahim Macalimu oo loo doortay xubin ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka? Ha yeeshee qadka ugu horeeyo. Assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan marka hore. Waayahay, waan ismaqli la'nahay daawadahaasi, waxaan rajeynayaa inaan ismaqli doono. Ha yeeshee saaxiibada kale ayaanu gudbi doonaa. Toos waxaa noga daawanaysaan waa Shabelle TV, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka oo ah maalinle aragtida dadweynaha iyo xaaladda dalka uu marayo, doorashooyinka, hadba arrimaha taagan ayaan ku soo qaadanaa. Dabcan maantana waxaan dul istaagaynaa Beledweyn oo mar kale iska hor dhigtay kadib markii lagu qabtay doorashada lix kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Kursi ka mid ah oo aada isha loogu hayay una tartamaya afhayeenka xukuumadda ayaa la qabtay, Macalimo ayaana soo baxay. Assalaamu calaykum. Halo, marka hore magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Magaca waa Cabdullaahi Cali, kala hadlaya degmada Hodon, Mastar Cadaani.
Waayahay Cabdulaahi, waa ku soo dhaweynayaa. Beledweyn doorashada ka dhacday, xubnaha la doortay uu ku soo baxay Macalimow, Beene Beene, Khaliif iyo xubno kale, sidee u aragta adigu?
Wallaahi xubno kastoo soo baxdaba aniga mid waxay qabanaysaa ma jirto shaksiyan, laakiin waxaan u arkaa maalin dhaweed waxaa soo baxay nin la yidhaha Fahad Yaasiin, rag baa qayliyey oo yidhi waa baadil. Maanta sidii si lamida waxaa u soo baxay Macalimo oo gruubkii kale ah, cidi kama daba qaylinayso. Marka waxaan u arkaa, walaalow, inay baashu mataqaanaa ay tahay ninkan raba haddii aanan anigu helinin waa tushwe waxaa meesha ka socdaay.
Markaad eegto Macalimo, waa la socotaa marka dhibka gaaray kadib, isagoo tartan ah oo musharax ah ayaa Muqdisho lagu dhaawacay oo xaaladda halisa ku wajahay.
Isagii oo ku soo laabtay dalkii ayuu doorashadii toos u aaday Beledweyn. Aadna waa looga damqanaya arrinta Macalimow oo musharaxiinta kale uu ka duwanaa markaad eegto dabcan.
Soomaaliyeed dhaawaca Ilaahay u qaybay. Anigan kula hadlayaa 5 mar 6 mar ayaan dhaawacmay, cidina wax igu siin mayso. Marka waxaa weeyaan dhaawaca Ilaah baa u qadaray. Waxaan la qabanayo iyo doorashadana waa kursi Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeeda. Marka in qof uu dhaawacmay loogu madax salaaxa horta waxaan meesha ku jirin mase, laakiin qaabka iska socdaa wuxuu yahay aniga hebelaan wataa, wax alla waxaan maal haystay, waxaan magac leeyahay waa garab istaagayaa. Marka waxaan dareensanahay sidii rag kale oo ka horreeba rag u garab istaagayna asagana loo garab istaagay.
15-ka Maarso waa la soo gebagabeynayaa doorashada siday ku ballameen maamul goboleedyada. Go-aankaasi ka waran?
Waa go'aan faasida. Maarsaad sheegaysaaye may xitaa ma soo gabagaboobayo, been iyo bakti bay sheegeen. Waayo tirada dhiman iyo 15-ka Maarso berri wixii ka dambeeya Maarsaa lagu jiraa. Marka wax suurtagala ma noqonayso 15 beri in 100 xubnood iyo wax lamida lasoo magacaabo, oo weliba gobollada qaar aan laga bilaabin, gobollana la isku haysta baad og tahay oo car iyo car ay taagan tahay.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga oo barnaamijkayga la qaybgelayay. Saaxiibada kale ayaan aadi doonaa toos qadadka telefoonada. Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan marka hore.
Halo.
Waa ku maqlayaa, waa ku soo dhaweynayaa. Magacaaga iyo meesha aad joogto?
Walaale, waa Farxiyo oo joogta Kenya.
Waa ku soo dhaweynayaa Farxiya. Kenya xaggee ka joogtaa, ma Nairobi?
May walaala, Gaarisaanka joogaa.
Waayahay, hore u gal barnaamijka haddii aad la socotay dooda Soomaaliya, xaalka doorashada Beledweyne ugu dambeysay xubnaha lagu soo doortay uu Macalimo uu ku jiro, sidee wax kula muuqdaan adigu?
Maasha Allah, maasha Allah. Aniga dhankeyga Macalimo ayaan u hambalyeynayaa. Soomaali dhanna markuu dhaawaca gaaro mise wax uu gaaro inay wadaninimadaas wadankooda wax ugu qabtaan ee shacabkooda u matalaan ayaan ku dhiirigelinayaa. Hambalya ayaan leeyahay Macalimo isagana. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ku dayda Macalimo, wadaniyaal noqda, dalkiina wax u qabtaan dhihi lahaa, matala dadkiina.
Waayahay, doorashada iyo qaabka ay ku socoto iyo in lasoo gebagabeynayo 15-ka March, sidee kula muuqataa, Farxiya?
Wallaahi si wanaagsan. Aniga ra'yi ahaantayda si wanaagsan ayay u socotaa insha Allah. Waxaan leeyahay bal nabad ha noogu dhammaato dhanka xildhibaanada insha Allah.
Waa mahadsan tahay Farxiya oo dabcan Kenya joogta oo barnaamijkayga la qaybgelaysay. Aad bay u mahadsan tahay. Cidda xigta iyo telefoonka, maalin wanaagsan marka hore.
Waxaana wanaagsan bacda Shabeelle isku duuban dhabantiin waan idin salaamay. Waa Najmo Adoon oo joogta degmada Daynile.
Waayahay, igu celi magaca iyo meeshaa joogtay dabcan.
Najmo Adoon oo joogta degmada Daynile.
Haye, haddii aad la socotay barnaamijka hore u gal, xaalka Soomaaliya iyo doorashada Beledweyne lagu qabtay iyo siday wax u socdaan, siday kula muuqata walaale?
Gaar ahaan mawjada waxaa la saarayo waa aqayeenka xukuumadda Soomaaliya sidaan dareemayo doorashadiisa maanta ka dhacday degmada Beledweyne, gaar ahaan Shabeellana ka tirsan.
Waa gartay.
Waana soo dhaweynaa aniga ahaan, gaar ahaan Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha kaleetoo dhiman waxaan inay guul ku dhamaysan doonaan insha Allah.
Waa gartay. Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay marka ee doorashada iyo Soomaaliya?
Wallaahi doorashada in badan ay dib u dhacday waan dareemeynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa kaliya isha ku hayaan waxaa waaye doorashada Soomaaliya. Ugu dambaystiina shirka wadatashiga ugu dambeeya waxaan dareemaa in 15-ka Maarso go-aanka ugu dambeeya la gaaray yahay. Waxaan rajeeyaa in go-aanka ugu dambeeya la gaaray lagu soo gabagabay doono.